Daahfurka diyaaraddan cusub waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, siyaasiyiin iyo saraakiil. Kadib diyaaradda National Air markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa gudaha diyaaraddan kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Diyaaraddan ayaa bilaabi doonta duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu madaxa koonfurta ee diyaaradda National Air, Cabdidheere, uga hadlay goobaha ay ka shaqeyn doonto diyaaraddan cusub.
Sidaan ka warqabno, routekan hadda aan bilownay ee Addis Ababa iyo Xamar ah muddo 41 sano ah ayuu xiraa, isagoo aan si commercial ah laysaga duulin. Diyaaraddu waxay bixi doontaa 4 maalmood oo direct flight ah from Xamar to Addis Ababa. Waxay bixi doontaa 3 maalin asbuuci oo Garowe to Addis Ababa ah. Waxay bixi doontaa 3 maalin oo Hargeysa iyo Addis Ababa ah. Waxay samayn doontaa 4 maalmood oo local ah oo ay ka bixi doonto Xamar, Garowe, Boosaaso, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay horumarada kala duwan uu dalka gaaray.
Sidoo kale waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee dalka uu sameynayo guud ahaan, gaar ahaan horumarka isdaba joogga ah ee caasimadda Muqdisho oo ah muraayaddii ummadda, halbowlihii shacabka, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay nagu dhiirigelinaysaa annaga howlaha aan wadno oon ballan qaadnay inaan noqono maamulkii shacabka, wax alaale wixii shacabka dan u ahna la hirgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xirsi Aadan Rooble, ayaa soo dhaweeyey shaqada cusub ay bilaabi doonto National Air.
Diyaaraddan shaqada ay qaban doonto waxay noqon doontaa flight toos ah oo ay ku tegi doonto Muqdisho, Addis Ababa, Addis Ababa, Muqdisho, Addis Ababa, Boosaaso, Addis Ababa, Hargeysa, sida meesha ku qoran. Waxaan rajaynayaa inay howshooda sii ballaariyaan.
Nuur Saciid Taale, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.